Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya in loo keeno maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan xeyndaabka federaalka Soomaaliya. Shir xalay ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, arrintan ayaa looga arrinsaday. Mucaaradka isbahaysiga samata bixinta awood ma u leeyihiin in ay keenaan maamulada Jubbaland iyo Puntland? Puntland ma loo fulin karaa dalabkeeda ku saabsan waxa ay rabto oo xeyndaabka federaalka ay dib ugu soo laaban karto? Jubbaland oo dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay ku sheegeen Madaxweyne Axmed Madoobe keligii taliye afduub ku haysta shacabka Jubbaland, isaguna qaab noocee ah loogu soo celin karaa nidaamka federaalka? Waa doodo xooggan oo taagan oo jawaabahoodu dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Dalka Kenya banaanbaxyadii ruxay waxaa la sheegayaa tirada dhimashada, iyadoo sidoo kale dadka u dooda xuquuqul insaanka ay dhaleeceeyeen dowladda. Maxkamadda sare ee Kenyana waxa ay meesha ka saartay go-aan dowladda ay ku diiday in si toosa loo tabiyo dibadbaxyada dowladda ka dhanka ah oo warbaahinta maxalliga ah ay tabiyaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa, daawadayaal, tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda haligaya ee dalka dibaddiisa u cararaya ayaa aada u kordhay. Dhalinyaradii ugu badneydna Spain iyo wadamo kale oo Yurub ah ayay gaareen kadib safar rafaad badan oo ay mareen. Tirada magafayaasha ee dhulka Soomaalida ku qalqaalinaya dhalinyarada joogta in ay soo tahriibaanna way korortay, magaalo kasta iyo degmo kastana way joogaan. Dowladihii goboleedyada iyo dowladda dhexena hawshan inaysan waxba ka qaban karin ayaa muuqata oo xargaha ay goosatay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Juun 2025-ka. Hambali ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinkii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taagay calanka baluuga ah ee Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya maanta ay kala qaybqaybsan tahay, dadkeedu aysan midaysneyn, haddana xalay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax uu ka mid yahay ayaa hadlay, islamarkaana midnimada dalka iyo wanaageeda iyo horumarkeeda ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay Somaliland in diyaar loo yahay in laga garaabo dhibkii loo geystay. Xalfad ka dhacday Hargeysana waxaa laga qaaday heeso lagu weerarayo madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxaana fanaaniinta heesaha ay ku luuqeynayeen ay ahaayeen inaysan kusoo laabanayn Soomaaliyadii hore, islamarkaana ictiraaf ay raadsanayaan. 26-ka Juun waxa ay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed maalin Soomaali ay xorowday, calanka baluuga dhul Soomaaliyeed laga taagay, la midoobay. Hase ahaatee muddo ka badan 64 sano kadib Soomaaliya burbur, kala tag iyo weliba isnaceeb ayay wajahaysaa, iyadoo nidaamka wax lagu qeybsado uu yahay nidaam qabiil, iyadoo dowladnimadii dad kooban markastahay ay gacanta ugu jirto, iyadoo kooxba kooxda xigta la leeyahay kuwii hore ayaa fiicnaa, kuwan ayaa ka xun. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag. Waxaa jooga ciidamo badan oo ajaaniib ah, waxaa jooga ciidan badan oo xoogga dalka ah, waxaa dalka dhibaato ku haya kooxaha argagixiso ah, waxaa dalka dhibaato ku haya musuq maasuq, eex, nin jeclaysi iyo weliba hantida dadweynaha oo la xadayo. Cid haba yaraatee wax iska weydiisana ma jirto. Waaya daawadayaal, shirkii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa laga helay faahfaahin kale oo dheeraad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka dalbaday mucaaradka waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu soo celiyo nidaamka xeendaabka federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya waxay qirtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii uu kusoo baxay.
Doorashadaasi oo dhammaadkii sanadkii hore ee 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waa tii fagaare uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhowr jeerna uu ka weeraray madaxweynihii isaga siyaasadda soo geliyey ee Jubbaland, Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye afduub ku haysta shacabka Jubbaland oo odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ay ka mid yihiin. Gu' kastoo u kordhana Axmed Madoobe in caqligiisa uusan siyaadin ayuu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey in xiriir uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Weerarkii ka dhacay Raaskamboni kadibna dowladdu waxay shaki gelisay xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Daawadayaal, dagaalo kale ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Axmed Madoobe waa lagu loodi waayey oo waa looga adkaan waayey. Hadda isla dowladdii ayaa leh waxaan diyaar u nahay in madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal aan la furno. Su-aasha marka waxay tahay, Axmed Madoobe isagoo la aqoonsan yahay oo madaxweyne maamul goboleed loo aqoonsan yahay, haddiiba ay dhacayso miyo Muqdisho imaan doonaa, mise isaga oo hogaamiye afduub ku haysta shacabka Jubbaland loo arko ayuu Muqdisho kasoo degi doonaa? Lama yaqaano. Waxaa qasab ah in Axmed Madoobe gorgortanka lala gelayo ay ugu horeyso in la aqoonsan doono, muddo 5 sano nadiifa la siin doono, weliba xalfadiisa caleemasaarka ay ka qaybgeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Axmed Madoobe dowladihii uu la dagaalay oo ay ugu dambeysay dowladdii Farmaajo waxay ku khasbanaatay inay aqoonsi siiso. Tan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku hayba madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku yaqaanaan madaxweynaha Jubbaland, wax uu u arko Axmed Madoobe ma jirto sida muuqata. Dhinaca Puntland shuruud ayay ku xirtay in ay soo laabanayso, laakiin hal mid ay u baahan tahay in loo sameeyo, taasi oo ah marka hore in ay qasab tahay dastuurkii la geeyey baarlamaanka ee afarta cutub ah in la soo celiyo oo laga wada hadlo, taasi oo ah qodob aada ugu adag madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda oo dhanba, sababtoo ah sharci baarlamaan uu meel mariyey in meel lasoo istaago la yiraahdo baarlamaanka waa laga soo celiyey wax fudud ma ah. Haddii shuruuddaas aan loo fulin, Puntland waxa ay sheegtay in ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, aysanna waxba ku darsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waxaa muuqata in labadan maamul looga maarmi waayey habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo muddo ka badan 3 sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeynayay nidaamka ah loo joojin maayo dowladnimadana reer gaara ama shakhsiyaad gaar ah uma dabaranaanayso, waa la furayaa dabarka, waxaana dalkan uu aadayaa nidaam barwaaqo ah, doorasho qof iyo cod ah, nidaam dastuurka la dhammaystirayo iyo Soomaaliya oo shidaalkeeda la soo baxaysa barwaaqana ah. Haddaba daawadayaal, tani waxay guul u tahay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo hadda dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalada Garowe, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda ku saleeyey sidii dagaal siyaasadeed ay ula geli lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nidaamkan doorashada qofka iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in dalka laga qaban karo, Jubbalandna ma aaminsana, Puntlandna ma aaminsana, laakiin waxaa aaminsan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee dowladda la shaqeeya ma aha kuwo awood leh, gorgortan siyaasadeed geli kara, dowladda wax ka diidi kara ama wax ka ogolaan kara. Sidaa daraaddeed ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u arkaa in Jubbaland iyo Puntland aan looga maarmin jaangoynta siyaasadda dalka iyo jihada siyaasadda halka ay aadayso in iyagu lagala tashado. Afhayeen u hadlay isbahaysiga samata bixinta oo lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha Carabta, oo hadlayay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay sidii loo soo celin lahaa Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana xalay shirkii ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre arrintan ayaa lagu gorfeeyey. Inkastoo wax war ah aan laga soo saarin shirkaas, haddana waxay isweydiiyeen mucaaradka: sidee ayaan ula tegi karnaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in xeendaabka Federaalka ay kusoo laabtaan iyagoo shuruudaha ay wataan aan loo fulin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu u qoor dhiibtay mucaaradkan oo isku ajande ay ka yihiin doorasho qof iyo coda inay dhacdo, doorashadii horena aan lagu laaban, haddana waxaa soo baxaysa, daawadayaal, inay adkaan doonto in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni gacmaha lasoo qabto oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyo. Xitaa Axmed Madoobe haddii dowladda ay aqoonsato, dadka siyaasadda Axmed Madoobe aadka u yaqaana waxay saadaalinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la gaaray xilligii ay shaqaysan jireen, oo ah gabagabada dowlad kastaahi in isbahaysi ay dhisaan, dhaqaalo badan ay isticmaalaan si ay markaasi meesha uga saaraan madaxweynaha meesha fadhiya. Dagaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la galeen xiliyadan oo kale aad buu xasaasi u ahaa, waxayna dhisayeen isbahaysiyo ka dhana Farmaajo. Qaarkood kulamada waxay ka dhici jireen Muqdisho, oo Saciid Deni oo hubaysan iyo Axmed Madoobe hubaysan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay kasoo degi jireen. Marka iyadoo dowladda Soomaaliya wax ka yar hal sano ay u harsan tahay, Jubbaland iyo Puntlandna lagu mashquulsan yahay sidii loo keeni lahaa, waxaa loo arkaa inay tahay caqabad iyo culays weyn oo xilligan jirta, islamarkaana dadka intooda badan ay isleeyihiin waqtiga ayaa ka dhammaan kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka daba wareegaya dib u soo celinta Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale ee daawadayaal, marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uu diyaar u yahay nidaam wada hadal ah, dad badan oo Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen in xaqiiqda uu ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ah in dal aan lagu wadi karin loo joojin maayo, islamarkaana ay qasab tahay nidaam wada hadal oo furan in meesha markastaahi laga helo, taasi oo iyaduna lagu qeexay inay tahay nidaam geesnimo leh oo madaxweynuhu uu qaatay, laakiin uu kasoo daahay, balse weli fursad uu u haysto in Soomaali uu isku keeno. Nidaamka federaalka Soomaaliya oo faham buuxa aysan ka haysan dadka Soomaaliyeed ayaa ah nidaam isku awood ka dhigay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka markaasi jooga. Dowlad goboleedyadu waxay aaminsan yihiin inay ka awood badan yihiin dowladda dhexe, halka dowladda dhexe ay aaminsan tahay inay ka awood badan tahay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu hogaamiyaashooda mararka qaar waxay ka xuquuq badan yihiin hogaamiyaasha federaalka, taasi oo ah wax loogu talagalay Soomaaliya iyo iska dabawareeg Soomaaliya loo keenay, taasi oo muddo aada u fog oo nidaamka federaalka uu jiro ilaa iyo hadda is-ixtiraam iyo ku dhaqan dastuur aada uu u yaryahay. Madaxweynaha maamul goboleedka sharciga uu rabo ayuu meel marsadaa, dowladda dhexena sharciga ay rabto ayay meel marsataa. Dhinaca Kenyana, banaanbaxyo rabshado wata oo shalay ka dhacay, khasaare ayaa jira. KNHCR oo ah hay'ad u dooda xuquuqul insaanka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay 11 qof inay toogteen ciidamada ammaanka ee Kenya, dibadbaxyadana ay ka qaybgalayeen, lalana xisaabtami doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in warbixin ay soo saarto hay'ad dabagasha jariimooyinka ay geystaan booliiska oo lagu magacaabo IPOA, oo iyaduna la filayo in ay caddayso bal wixii ay arkeen iyo wixii markhaatiga ay u ahaayeen iyo booliis ku eedeysan in dhibaatooyin ay geysteen. Dhacdooyinka shalay laga diiwaan geliyey banaanbaxyadii ka dhacay Kenya waxaa ka mid ahayd in dadka ay tiradoodu badnayd, in bartamaha Nairobi dukaano lagu boobay, in ciidamada ammaanka mararka qaar naftooda ay la baxsanayeen oo iyagoo lasoo hujuumayey, iyo in ciidamada lagu eedeynaya rasaas nool nool inay adeegsadeen. Madaxweynaha Kenya waa uu hadlay, wuxuu sheegay in qasab ay tahay qaranka Kenya in la difaaco, dadka fowdada wadana ay tahay in laga hortago. Maxkamadda sare ee Kenya waxay iska diiday go-aan dowladda Kenya ay qaadatay oo shalay lagu damiyey telefishino maxalli ah oo Kenya ka howlgala oo live-kooda lagu diiday, islamarkaana loo diiday in ay si toosa u tabiyaan dibadbaxyadii rabshadaha watay ee Kenya ka socday. Waxaana shaaca looga qaaday warka kasoo baxay maxkamadda in xuquuq dastuuri ay tahay, in xoriyad hadal ay tahay, in ay dadka Kenyaanka ah xaq u leeyihiin in TV-yada ay ka daawadaan waxa wadankooda ka socda. Sidaa daraaddeedna saxaafadda madaxa bannaan ee Kenya xaq ay u leedahay in si toosa ay u tabiso waxa wadankooda ka socda.
Kenya dibadbaxyadan rabshadaha wata ee ka dhacay waxaa loo arkaa kuwo siyaasadeed oo lagu diidan yahay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, oo dabcan in la doorto 2027-ka ay u badan tahay, 5 sano oo kalena uu hogaamin doono ee dalka Kenya. Waxaa howshan lagu eedeynaya inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga tuuray wadanka Kenya. Sidoo kalena waxaa jira siyaasiyiin kale oo dowladda kasoo horjeeda oo iyaguna fuustadan dowladda kusoo riixaya, shacabka kicinaya, si William Ruto uusan u helin fursad uu ugu shaqeeyo dalka, islamarkaana culays badan la saarayo. Banaanbaxyadan dadka hadda la leeyahay way ku geeriyoodeen waxaa ku jira wiil Soomaali ah oo sheekadiisu ay haysatay baraha bulshada oo dhinacan Thika inuu ku geeriyooday ee la sheegayo, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo waxyeelo ay kasoo gaartay ma jirto. Xaafadda Islii amnigeeda aad baa loo adkeeyey, guud ahaan Nairobi amnigeeda waa la adkeeyey, Mombasa iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya sida Kitengela, sida Nakuru, sida Naivasha, sida Kisumu aad baa loo adkeeyey ammaanka. Dowladda Kenyana waxay waqti badan gelisay sidii ay u xakameyn lahayd amniga. Xarumaha dowladda ee ku yaala Mombasa iyo Nairobiba silig ayaa lagu xiray, laakiin siligaas waxba ma soo kordhin. Dadka dibadbaxyada sameynayeyna waxaa la arkayay iyaga oo ka boodaya islamarkaana halka ay rabaan sii aadaya. Weli raggii dibadbaxan soo abaabulay waxay ku hanjabayaan dibadbaxyo kale inay qaban doonaan, islamarkaana aysan nasan doonin. Dibadbixii shalay waxaa lagu soo beegay 25-kii Juun 2024-kii oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen Kenya. Banaanbaxyadaasi oo lagu galay xarunta baarlamaanka ee Kenya, laguna qeexay inuu ahaa isku day afgambi oo lala doonayay dowladda madaxweyne William Ruto in lagu sameeyo, laakiin arrintaasi ay fashiliyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, daawadayaal, xaaladda Soomaaliya, dhalinyaradii ugu badnayd ayaa dalka isaga tahriibaya, naftooda khatar gelinaya, dalka dibaddiisana u nolol doonanaya. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, tirada dhalinyarada hadda rabta inay ka baxdo dhulka Soomaalida ayaa ka badan tiradii hore u baxday. Qof kastaahi hadda laguma xirayo wax sharuud ah. Qofku waxaa la leeyahay soo bax, lacag lagaama rabo, meel hebel markaad tagto reerkaaga soo wac. Waxaa jira muqlisiin haween iyo rag isugu jira oo dhulka Soomaalida lagu soo daayey oo manaxayaal ah, oo gabadha iskuulka aadaysa, wiilka dugsiga aadaya u sheekeynaya, Yurub uga sheekeynaya, kadibna wadaya, dhaqaalaha iyaga ka bixinaya, wadan hebel geenaya sida Algeria oo kale, kadibna lacag $10,000 ilaa $20,000 kusoo dalacaya. Qoyskii marka lala soo hadlo oo xaaladdu ay ku xumaatana ay ku khasbanaanayaan in lacag ay bixiyaan, kadibna doon naftiisa khatar gelinaysa ama gabadha nafteeda khatar gelinaysa laga sii raacayo Algeria oo lagu tegayo Spain. Dhalinyaro badan ayaa galay Spain, qaar ayaa usii gudbay Austria, qaar ayaa usii gudbay wadamada kale ee Yurub oo ay u arkaan in dhaqaale badan ay ka sameyn karaan, nolol dhaantatoodii horena ay ku wajihi karaan. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in dhalinyaradii dalka la dabarjarayo, madaxdii Soomaalidana cid wax ka qaban karta arrintan inay jirto uma malaynayo, sababtoo ah dadkan muqalisiinta ah magaalo kastay joogaan, guri kastay joogaan, waxayna rabaan inay samaystaan dhaqaale ay ka helayaan dhalinyarada ay tahriibinayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyara badda lagu weynayaa oo laga quusanayaa. Qaar meydadkooda waa la helayaa, qaarna meydadkooda maba la helayoba, taas oo iyaduna muujinaysa in qabuuro ay noqotay badda u dhexaysa dhinaca Algeria iyo Spain. Horaan waxaa laga bixi jiray dhinaca Libya, maadaama magafayaasha aad ay ugu kordheen dhinaca Libya. Daawadayaal, waxaa la sheegay in hadda loo soo wareegsaday dhinaca Algeria. Algeria wadamo badan oo Africana lasii maraa, wadamo badan oo qaarkood colaado ay ka jiraan ayaa lasii maraa. Meel kasta muqalas ayaa jooga, kaasi oo sii gudbinaya ama wadanka ku xiga usii gudbinaya qofka Soomaaliga ah, oo marka la arko aada loo farxo in dhaqaale gacanta uu soo galayna ay aaminaan dadkan muqalisiinta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed leynaya. Waxaa la arkay waalidiin Soomaaliyeed Oo iyagoo mukhalisiinta u tegaya, islamarkaana ka dalbanaya in gabadhooda loo geeyo wadan hebel ama wiilkooda wadan hebel loo geeyo, lacagahana meel la kala dhiganayo, kadibna la leeyahay marka qofka meesha uu kasoo hadlo ayaan bixinaya. Dhalinyaro badan oo lacagahoodii meel la kala dhigtay, qaar ayaa dhintay, qaarna waa ay badbaadeen oo Yurubta ayay galeen. Haddaba dalka xaaladaas ayuu ku jiraa. Iyadoo xaaladaas uu jiro, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay isku haystaan kursi, waxay isku haystaan dhaqaale, hantida ummadda waa la boobayaa, qof qof unaxayana ma jiro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.